Mucjisada ku duugan bisha May. Bisha May wuxuubaynu ka ognahay un 18 May un baynu ka naqaanaa. Waxaan jecelahay inaan halkan ku caddeeyo bal mucjisada ku duugan bisha May, ictiraafkeena inuu ku dhaco May insha Allahu tacaala. Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Allah mahad leh. Maanta waxaan jeclahay, waxaynu ku jirnaa bishii May, 32 guuradii dib u soo laabashada ama dib u soo noqoshada isgooniisutaagga Somaliland. 18 May ayaynu ku jirnaa. Waxaan jecelahay inaan in yar dul maro mucjisada ku duugan bisha May. Bisha May wuxuubaynu ka ognahay un 18 May un baynu ka naqaanaa. Waxaan jecelahay inaan halkan ku caddeeyo bal mucjisada ku duugan bisha May. Allahuma salli calaa Maxamed. May halgankii SNM waxa uu soo galay dalka oo maalintii Burco la soo galay waxay ahayd 27-kii May bay ahayd. Waa maalintii Afweyne dhulka afka loogu dhuftay bay ahayd, 27 May 1988. Waa mucjisadii u horreysay ee May. 28-kii May ee ku xigtay Debis baa la galay. 29-kiina waxaa la galay Cadaadli baa la galay. Wada waa isla May, 29-kii May 1988 iyana Cadaadli baa la galay. 31-kii May oo isla Maydiiana waxaa la galay, lasoo galay iyana Hargeysa lasoo galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xudunta Somaliland waxay taallaa bisha May. 1991, 18 May oo xuskan aynu maanta xusayno ee 32 guuradan hadda aynu ku jirno, waxaa la qaatay inaynu ka goono qoladii berigii hore aynu nagelisay 28-kii May 1991. Waa iyana waa still waa May. Waxaa kaloo raacaa 25-kii May 1997, iyana waxaa la sameeyey distoorkan aynu ku dhaqanee Somaliland. Waxaa kaloo raacin lahaa aftidii distoorkana isna waxay ahayd May bay ahayd 31-keedii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah in maalinta May ictiraafkeena inuu ku dhaco May insha Allahu tacaala. Allahayna gaadhsiiye. May bay ina aan filayna noqonayso. Xudunteena waxay taallaa bisha May. Intaasoo mucjizaa bay leedahay bishan May. 26-kii Juun baynu qaadanay xorriyadii 1960-gii, amiin, 1960-kii markaynu qaadanay 26-kii Juun. Dub baynu u socon, waynu dub baynu u qaadano, waxaynu ku noqonay 18 May baynu ku noqonay. Dub baynu u kacnay, ila horeynu qadinayna, dub baynu aynugu noqonay xorriyaddeeni hadda bishii May 18-keedii aynu ku jirno xuskeedii 32 guuradii. Waxaan intaan raacinayaa calanka haddaan ku yaro noqdo, dhalinyarada imika ma oga waxaa ujeeddada. Waxaan u caddaynaya dhalinyarada maanta joogta in May intaasoo marxaladood aynu ku leenahay. Calankaa yimi, calankan maanta jooga waxa u horeeya dooga u horeysa, caddaan baa ku xiga, casaan baa ku xiga. Saddexdaa strip oo kala rogan oo casaanku sarreeyo waa calankii SNM-ta buu ahaa. Markaa waynu kala roganay, dhiiggii baa hoos barwaaqadii baa xagga sare tagtay, casaankiina waxa weeye wixii soo dangala madax waa kurteeda weeyaan, casaankan una hooseeya iyo nabadgelyada iyo dhexda. Waxaa ku qoran tawxiidka, laa ilaha illah Maxamed rasuulullah way ku qoran yahay. Waxaa kaloo ku qoran xidig, xidigtaasuna macno weyn bay ku fadhidaa. Calankii u horreeyey haddaan ku yaro noqdo, wuxuu ahaa calan cad oo dhexda ku jirto wareeg ama seer kalaaninaadee doogaa baa ku waxaysnaa. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullahna way dushay kaga wareegsaneed. Calan cadna wuu ahaa. Waa calankii markii intaan 91-kii la qaatay buu ahaa, dowladdii uu hogaaminayey, Alla u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Calanku sidaasuu ahaa. Wuxuu ahaa goobo dooga ah oo ay ku wareegsan tahay, oo calan cad oo doogada dhexda ku leh oo laa ilaha illa Maxamed rasuulillah ku wareegsan tahay. Haddaad Googleka baadhan waa ka heli kartaan. Kan Hadda aynu haysano waxaa la taagay 1996, 1996-kii, waxaana taagay oo hindisihiisa lahaa, Alla u naxariistee, nimankii sameeyey ka sokow waxaa soo jeediyey in sidaa laga dhigo, Alla u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka calankuna waa sidaa ayuu isna marxaladaha u soo maray. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland dibad iyo gudaba, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka guud ahaan isku jira, ciidamada qaranka oo iyana isku jira, shaqaalaha dowladda iyana hambalyaan u dirayaa, bulshada kala duwan ee Somaliland dibadii gudabana iyana hambalyaan u dirayaa, bahda waxbarashada, gaar ahaan Komishinka Qaranka ee Tacliinta Sare, iyana hambali gaar aan usii dirayaa, dhalinyarada, haweenka, meel kastay joogaan dibadii gudaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo insha Allahu tacaala nabad, bashbash, barwaaqo iyo ictiraafkii oo Ilaahay May inoo keeno haddii Alla ka dhigo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.